Oday aad uga da'weyn oo qamqama ayuu la saaxiibay, kaasoo judhiiba u fidiyey casuumaadan la yaabka leh. Balse casuumaaddaas markii uu ajiibay islamarkaana xaggaa u jiciirtay kadib, maxaa ku dhacay? Umuurta la yaab kale ayaanu ku eegaynaa qisadeena jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biira, subscribe saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan ama moogan ama xilligan ama markan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal ee la yaabka badan ee cajiibka ee markaa dee naxdintuna ay ku lamaan tahay, dee dhinac walba isugu jirtaa, layaab, lama filaan, naxdin ama kaag, waxyaaba badan oo caynkaasaa ku jira qisadan. Qisadan marka waxay dhacday sanadkii 2012-kii. Waxay ka dhacday dabcan dalka Cumaan bay ka dhacday, laakiin waxay sidoo kale saameyn ku leedahay ama qisadu dee ay gaadhaysaa oo ku faafaysaa dalka kale deriska ah ee isku tagga Imaaraadka Carabta. Sanadkii 2012-kii yaa waxaa dalka Qatar ka soo baxay nin lagu magacaabo Siciid Albaluushi. Ninkan lagu magacaabo Siciid Albaluushi markaa muddo dheer oo sanawaad ayuu ka shaqaysanayay dalkaasi Qatar. Halka ayuu muddo dheer joogay, dhowr iyo toban sanadooda. Ugu dambeyn marka ninkii Siciida wuxuu go'aansaday inuu ku noqdo dalkiisii, gaar ahaan gobolka Breymi ee ku yaala xuduudka Imaaraadka oo uu ka soo jeeda asal ahaan. Yuu go'aansaday inuu meeshaas tago, qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo dadkiisii uu soo salaamo, maalmaha fasaxa ee Jimcaha iyo Khamiista halkaa uu soo joogo, kadibna dee uu shaqadiisa iyo Qatar ku soo noqdo. Maxaa yeelay dalalkan Khaliijka intooda badan isku dhadhow yihiinba, xuduud bay leeyihiin. Marka haddii aad Qatar kasoo tagto, Cumaan waad usoo hoyan karaysaa, sidoo kale Qatar baad ku noqon karaysaa, saacado kooban gudahood ku tegi karaysaa, Imaaraadka tegi kartaa, Sacuudiga, waxoo dhanba dee gumaystihii Ingiriiska kala jarjaray, laakiin waa dad asal ahaana dee isku qabiila intooda badan, lahjad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo waxaasoo dhanna yacni isku qaaba wey, dad isku siya ama isku isira intooda badan. Markaa Siciid wuxuu doonayey maalin Khamiisaba isku soo beegay, galab Arbacaad buu soo baxay. Wuxuu doonayay markaa maalmaha Khamiista iyo Jimcada inuu tago gobolka Breymi ee ku yaala xuduudka, faamilkiisa inuu soo salaamo, sidoo kale qaraabadiisa kale ee joogta dhinaca Imaaraadka ee gobolka lagu magacaabo Cayn ayagana inuu soo salaamo oo Jimcada iyo waqti uu la soo qaato, kadibna dee shaqadiisa uu Sabdiga kusoo noqdo. Ninkii markii galabtii uu soo baxayay, markaa kasoo baxayay Qadar galab Arbaca uu soo baxayay, waxaa soo raacay nin kale oo lagu magacaabo Siciid Al Calawi. Ninkan lagu magacaabo Siciid Al Calawi marka ninkan kaliya asxaab bay ahaayeen, laakiin wax qaraabanimo iyo wax kaloo ka dhexeeyey toona may jirin. Labadii nin marka gaari yar bay soo kaxaysteen oo gaari raaxa ee wata taargada ama looxadda dalkaasi Qatar. Way soo jiciirteen. Habeenkii Khamiistu ay soo gelaysay marka waxay usoo hoydeen dee Bremi bay soo gaareenba. Bremi bay yimaadeen, habeenkii way joogeen, subaxii Khamiista way joogeen, faamilkoodii baa dabcan halkaa joogo ay waqti la qaadanayeen. Maalintii xigtay marka waxay u jiciirteen oo Jimcada ahayd dee dhinaca Imaaraadka, gaar ahaan gobolka Cayn. Meesha marka waxaa joogta qaraabo badan iyo faamilo iyo asxaab nimankan ay lahaayeen. Dadkaasi doonaya marka inay lasoo jamcaystaan oo waqti lasoo qaataan, kadibna de ay ka noqdaan oo dalkoodii iyo shaqadoodii ay ku noqdaan, Qadar ay ku noqdaan. Labadii wiil marka waxay soo galeen Cayni ee gobolka Cayn oo gobolka Imaaraadka Carabta ka tirsan. Waxay soo galeen salaadii Jimcada iyadoo lagu jiro, maalin Jimcaha salaadii khudbada iyadoo la dukanayo. Masaajid bay ku leexdeen, gaarigii meesha ku baakinteen, masaajidkii bay galeen, jimcadii waxay wax ka dukadeen. Jimcadii markii laga soo baxay marka wiilashiina masaajid ay ka soo baxeen oo gaarigooda ay sidaa u fuuleen, yaa waxay arkeen koox dhalinyaro ayaguna masaajidka albaabkooda taagnaa oo laba gaari oo meesha yaalla dee isku guraya oo kala kooxiba gaari ay raacayso. Labadii wiil marka sidaas u eegeen, dee ma sii sharaysanba qoladii, may sii eegeen, gaarigooda bay ka haysteen, way dhaqaajiyeen. Labadii gaari iyo kooxda dhalinyarada ay wadatana waxay daba galeen Siciid iyo gaarigooda, laba Siciid gaarigoodii. Nimankan markaa dee may sharaysan, waxay isleeyihin jidkan aad ku jeedaan bay ayaguna ku socdaan, waa dad iska socda, qaraab salaankooda iyo jamcaysigooda waqtooda qaadanaya. Labadii wiil marka gaarigoodii wataan, way iska socdaan, jidkii bay ku socdaan. Dabcan waxay ku jeedaan marka dad qaraabo la iyo faamilo iyo dad ay garanayaan. Laakiin wiilashii markay cabaar socdeen oo masaajidkii wixii ay ka durkeen, yaa waxay arkeen labadii gaari oo dhallinyaradu ay saarnaayeen oo albaabka masaajidka ka soo raacay oo sidii u daba taagan. Labada dhinac bay kala siman yihiin. Dabcan jidku waa highway, waa jid ballaaran oo dhowr gaari isku dhaafi karto. Marka labadii gaari baaba daba joogaba ninkii Siciida. Marka labadii Siciid way yaabeen oo gawaaridan maxay ahaayeen? Masaajidka waanu ka soo durugnay, 10 daqiiqo badan baanu soo soconay, maxay noo daba joogaan? May sii sharaysan. Marka waxay is yidhahdeen haddana de waa dad xaggaa u socdo, wajhadda ama dariiqa idin mideeyey markaas ka socda. Way socdeen, haddana cabaar ka bacdi bay milicsadeen, labadii gaari sidii bay u daba joogaan. Waana gawaari madmadow oo aslada bensala, waxa gudaha ku jiraya midna arkin maysid. Way socdeen, way socdeen. Markay cabaar socdaan baa waxay arkeen labadii gaari oo xoogaa intay soo dhaqaajiyeen oo xoogaa yar dhaafeen, isku dayay inay isku hor jaraan ama ay joojiyaan isku dayayaan.
Labadii wiil marka intay shakiyeen waxay is yidhahdeen, markaan dadkan idin daba joogo waa sirdoon, sirdoonka Imaaraadka Carabta baa idinka shakiyey. Dabcan Qatar iyo xilliyadaana 2012-kii iyo 14-kii iyo sanadaha xoogaa xurguf baa jirtay oo dalalkan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar oo dhinaca yaa xoogaa waxaa jirtay xurguf yar oo siyaasadeed yaa ka jirtay. Marka wiilasha waxay is yidhahdeen, nimankan maadaama gaarigiinuna uu wato looxad ama taargad imaara uu leeyahay Qatar ah, ama laydinka shakiyey. Nimanka way shakiyeen wiilashii. Waxay go'aansadeen marka maadaama gawaaridan ay daba joogaan oo aanay ka haraynin in ay Imaaraadkaba isaga baxaan, maadaama gobolkan ay joogaan Cayni ama Cayn uu xuduud ku yaallo. Waxay go'aansadeen de inay dhinac Cumaanba galaanba, xuduudka inay ka tallaabaan. Hadday daqiiqado yar socdaan marka xuduudka way ka baxayaan. In ay ta xawaaro ku daraan oo dhaqaajiyaan inay xuduudkaba ka tallaabaan. Balaayada daba joogtay ka hari la'e jamcaysigoodii iyo qaraabsalaankoodii ka qastay intay garan waayeen iyo go'aan qaateen way jicirteen. Sidaa markay u dhaqaaqeen baa labadii gaarina way ka daba leexdeen, dhinaca xuduudka Cumaan bay uga daba leexdeen. Xawaaray ku dareen, way kugu daba dareen, ayaguna way ka daba dhaqaajiyeen, way kaxeeyeen, way ka daba kaxeeyeen. Ugu dambeyn marka waxay bilaabeen labadii gaari oo hareeraha ka marayay inay gaariga ku dhiftaan. Hadba gaarigii bay dee jidka ku jarayaan, way ku dhifanayaan, haddana qoladii baa ka leexanaysa, way ku dhifan. Marka labadan gaari ee dhalinyaradu wataan way ka xoog badan yihiin, gawaari waaweyn oo tayo leh weeye. Laakiin wiilashan waxay iska wataan gaari yar oo dee iska allow sahalo oo gawaaridii hore ahoo dee in lagu shaqaysto meelaha dee kabanida shaqada lagu talagalo lagu tagon baa loogu talagalay. Laakiin dee nimankan gawaari Ferrari ah oo dee heer sare ah oo in lagu faakahaysto loogu talagalay, noocyadii ugu dambeeyay wataan kuwan Imaaratiyiinta ee dhalinyarada ah. Wiilasha waxay isku dayeen inay baxsadaan, hadba siday gaariga ugu dhifanayeen oo ugu horjarayeen labadii gaari oo u dhaafayeen haddana ugu soo jeesanayeen. Ugu dambeyn labadii wiil gaarigii baa ka damay. Laba Siciid gaarigooda ugu dhaqaaqi waayay, matoorkii baa damay. Sidaa markuu gaarigu istaagay, dee markuu damay wuu istaagayaa sooma. Sidaa markuu istaagay gawaaridii madmadow wiilasha cayrsanayay waxaa ka soo degay kooxo dhalinyaro ah oo hubaysan, qori wato, wejiyaduna u duuban yihiin. Way soo degeen wiilashii oo gaarigii saaran oo gaarigii isku dayay inay kiciyaan yaa waxay roobka kaga dhigeen rasaas. Bismillaahi raxmaan raxiim. Min shan qasnadood bay ku dhammeeyeen. Dee saddex afar qof baa rasaasta ku ridaysoo dhinacyada kala martay. Marka rasaastii waxay kaga dhigan sidii roobka. Gaarigii wuxuu noqday shabaq shabaq buu noqday. Labadii wiilna Allay raxma markiiba dee naftu way ka buuday. Rasaastii wixii markii la maqlay, markii labada gawaari is ceyrsanaysay wixii iyo nidaamkii xuduudkuna meesha ugu dhoweed, waxaa markiiba ku soo baxay dee laamaha ammaanka ee dalkaas isku tagay Imaaraadka Carabta. Kooxdii dhallinyarada ahayd marka waxaa loo yimid labadii wiiloo meyda, wax ku dhacay lama garanayo. Dabcan rasaasta la maqlayay, qisadan iyo waxaana dibba laga ogaan doonaa. Markii marka Imaaraadku yimaadeen, askartii Imaaraadku meesha yimaadeen oo wiilashii meydka ay arkeen oo baaritaan sameeyeen kadib ayaa waxaa la ogaaday macluumaad la yaab leh. Macluumaad la yaab leh oo adiga xataa maskaxdaadu aanay qaadanaynin oo dhacdadan la xiriira ayaa la ogaaday. Haddaba muxuu yahay macluumaadkaas? Dib ayaan u yar noqonaynaa. Waxaanu tegaynaa sanadkii 2009-kii baynu tegaynaa. Muddo 3 sannadood 4 sannadooda ayaanu dib u jixiranaynaa. Saacadaha iyo taariikhda ayaanu dib u dhigaynaa. 2009-kii ayaanu joognaa. Goobta aanu ka hadlaynaa waxa weeye waa Bareemi iyo Cayni oo sidooda ah, labada gobol ee dariska ah ee kala Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Gobolkan lagu magacaabo marka Cayni ee dhinaca Imaaraadka ayaa waxaa ku noolaan jiray wiil dhallinyaro oo lagu magacaabo Haadi. Haadigan marka wuxuu ka soo jeeday qoys ladan oo Imaaraati oo dee Ilaahay wax siiyey, dadkaa iska ladan iska faakahaysanayay buu ka soo jeeday. Laakiin asagu wuxuu ahaa dee wiil dhallinyaro ah marka dee aada labaatameeda ka hooseeyo, muraahiq oo soo korayo, noloshu markaa u hilaacayso, dee adduunyada markaa dee qoobabka soo saarayba dee baashu markaa isugu fadhiisatay isugu toostay buu ahaa. Wiilkii markaa social media iyo meelahaas uu isticmaalaya buu iska joogjoogay. Ugu dambeyn marka waxay isbarteen nin oday oo jafaajiglaay oo da'aadda afartameeyada ku jira oo lagu magacaabo Maxamed Albulushi. Maxamed Muraad Albulushi baa la yidhahdaa. Ninkaas isbarteen, way sheekaysteen, waxaa dhex martay saaxiibtinimo oo sadaaqo waxaana yidhaahdaan in ay waday asxaab noqdaan oo jaal noqdaan oo iska sheekaystaan. Odagan dabcan de waa oday xariif oo tirifatoor oo wiilkaas sheekooyin buu alifayaa, nolosha meelo qurux badan buu ka tusayaa. Wiilkii marka ugu dambeyn maalin maalmaha ka mid ah ayuu iska sheekaysanay si joogtaa, teleefonadan way isaga soo waxaan, way sheekaystaan, waqti bay wada qaataan. Maalin maalmaha ka mid ah marka odaygii lagu magacaabayay Maxamed Muraad Albulushi yaa wuxuu soo wacay wiilkii yaraa lagu magacaabay Haadi. Wuxuu ku yidhi, Haadi, waxaan doonaya inaan is aragno, arrin la yaab leh oo mucjisa oo haddii aad kuu anfacaysa baan ku hayaa buuri. Arrintan wuxuu yidhi waan ogahayba 100% guushaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaaga iyo nasiibkaaga waxaasoo dhan bay xoojinaysaa. Hadda waxaan doonaya inaan is aragno, hadda inaan kulanno, ma garanaysa, arrintaas daboolkan kaaga qaado, wax telefoon lagu dhammayn karana ma aha, waa kida.
Wiilkii yaraa marka uu soo jecirtay, waxaa la sugu yimid marka xuduudka la sugu yimid. Wuxuu ku yidhi, waxaan kuu hayaa buu yidhi, dee alaab yaroo caafimaadkaagana xoojinaysa, nasiibkaagana de wax walba maskaxdaada kusoo dhaca markiibaad helayso, cid ku loodin kartaana aanay jirin, hadday kubadda cagta tahay, hadday tartan kale tahay, hadday dagaal caadi iyo feer iyo faralaab tahay, cid ku loodin kardhaaya ma jirta buu. Alaabtaasaan ku siinayaa, dee waxaad noqonaysaa birlabaad noqonaysaa buu. Wiilkii yaraa marka wuxuu yidhi, waan u baahanahay guul iyo noloshayda inaan xaqiijiyo, hadda marka haddii aan horumar gaadho caynkaa noqdo waan doonayaa, dee ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan ku siinayaa buu yidhi wax lagu magacaabo acshaab baan ku siinaya. Acshaabtu waa dawadhireed baan ku siinayaa buu. Dawooyinka yaroo caleen yaroo lagu darsado shaaha ama biyo kulul baad ku darsanaysaa, kadibna de waxaad noqonaysaa faxfax baad noqonaysaa, wax walboo niyadaada kusoo dhacana waad helaysaa, waad ku guuleysanaysaa. Barnaamijkan barnaamij la tijaabiyo psychologically iyo diin ahaan iyo dhinac walba laga soo maray oo la tijaabiyo weeye. Marka dawadaasaan ku siinayaa, de markii baad guuleysanaysaa. Wiilkii yaraa marka barnaamijka uu ka dhaadhiciyay, wuxuu yidhi, dawadaasaan ku siinayaa, intaasoo lacaga keen. Xoogaa marka lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi, dawada waa lasoo diyaarinayaa, waxaa laga keenayaa meelo kale, markaa dawadaan kuu diyaarinayaa, marka hore waxaad igu imanaysaa gobolkaad igu imanaysaa. Marka asagu wuxuu degan yahay Baremi buu degan yahay, Baremi baad igu imanaysaa, anna waan kusoo booqanay. Dawadii dhowr jeer buu lacag ka qaatay. Marka isagoo dhahaya dawadii baan kuu keenaya, mar Baremi bay tegayaan oo wiilkii yaraaba xagga tegaya, marna wuxuu imanayaa dhinacan kale ee markaa odaygiiba wuxuu imanayaa dhinacan kale dee Cumaan, dhinacan kale Imaaraadka ee gobolkan Cayni. Ugu dambeyn marka maalin maalmaha ka mid a ayuu soo wacay odaygii lagu magacaabayay Maxamed Muraad Albaluushi. Wiilkii yaraa lagu magacaabay Haadi ba soo wacay. Wuxuu yidhi, Haadi, waxaan doonayaa hadda dawadii waa la helay, dawadii ugu dambeyn waa la keenay, waqtigii badnaa ayaa sugaysay iyo samirkaagii badnaa iyo wixiina hadda waan kaa raaligelinahayaayo, muddo dheer baad sugaysayo, hadda waxaana mogta wax raaga rag kuma simo oh. Marka waxa wey, laakiin wixii raagaa khayr ku jira una dee ii kaalayo. Marka waxaan doonayaa inaad igu timaadid Baremi, dawadii baan farta kaa saaraya. Wiilkii yaraa dee markiiba intuu la hadlay faamilkiisii iyo qaraabadiisii, wuxuu ku yidhi, xaggaasaan tegayaayo, hadda nin lagu magacaabo Maxamed Muraad Albaluushi baanu ballansannahay, alaab yar baan ka soo qaadanaya, waan imanayaa, markaa sidaas inoo ballanaa, dee iga warhaya. Wiilkii wuu jecirtay, gaari Ferrari dee noocii ugu dambeeya ayuu wataa, wuu dhaqaajiyey, wuxuu aaday markaa xilli galab ayuu baxay, wuxuu aaday dhinaca Baremi ayuu aaday oo ah dalkaasi Cumaan. Haddaba wiilkii markuu baxay, marka waxaa la sugayay inuu habeenkii soo noqdo, ama dee galabtiiba isla galabta uu soo noqdo, ama habeenkii uu soo noqdo, ama subaxii jarmaada horeba dee uu yimaado. Maxaa yeelay Baremi iyo Cayni waa deris, laba goboloo derisa. Marka waa meel yaroo saacado kooban lagu noqon lagu maqnaanayo, 3 saacadood, 2 saacadood qofku judhii buu kasoo noqon karaa, maaha wax dee lagu soo dhaxayo maaha. Wiilkii calaa taxaal galabtii uu soo noqon waayey, habeenkii uu soo noqon waayey. Habeenkii maray tahay dee saq dhexe, yaa walaaladii iyo hooyadii waxay isku dayeen telefoonkiisa inay garaacaan. Maxaa ku dhacay talo, muxuu la soo habsaamay? Telefoonkiisa haddii la garaacay lama qabanayo. Cajab, maxaa ku dhacay wiilkii yaraa? Telefoonkiisa la garaacay, la garaacay, lagu celceli, lama hayo wiilkii, asagina muu soo noqon. Subaxdii damaa la gaaray, telefoonkiisii lama qabanayo, asagina gacan laguma hayo. Maalintaasaa dhammaatay. Maalintii labaad marka yaa wiilashii asaga walaalihii ahaa, maxaa ninkii lagu magacaabay Haadi, yaa waxay go'aansadeen inay jiciirtaan oo dhinaca kale tagaan, dhinaca intay Cumaan tagaan, inay dee qaraabadii iyo dadkan waa dad isyaqaano oo macaamilo oo xuduudka ku nool oo isku tillaabo oo dee dhibaato meeshan ka jidhaay ma jirto xagga xuduudaha ama xagga dee dhinacaasa ma jirto. Marka way baxeen, waxay tageen dhinaca Baremi bay tageen. Waxay yidhahdeen, wiil yar oo lagu magacaabay Haadi baa inaga maqan, markii ugu dambeysay xaggan buu soo aaday, marka wuxuu nagu yiri waan soo noqonay, wiilkii lama hayo. Laamaha ammaanka ee dalkaasi Cumaanna way ku wargeliyeen. Wiilkii baa la raadi, waa la waayay, telefoonkiisa lama qabanayo. Qoladii marka waxaa lagu yidhi, wiilkii markuu baxayay uu soo aadayay dhinacan Cumaan uu soo aadayay, ma jiraan wax macluumaad uu idinla wadaagay in uu ama dee dad la ballansan yahay ama muraadka uu lahay uu usoo safray xaggeen uu soo aaday, dee wax xoga ma ka haysaan? Haabay yidhaahdeen, wuxuu la ballansanaa, uu noo sheegay inuu la ballansan yahay nin lagu magacaabo Maxamed Muraad Albaluushi. Ninkaabay ballansanaayeen oo nin odayo meesha degana. Ninkii baa la raadiyey, gurigiisii baa la tegay. Marka booliisku way garanayaan ninkan lagu magacaabo Maxamed Muraad Albaluushi. Gurigiisii markii la tegay, sida albaabka loo soo istaagayba, dee halkan waxaaba ku baakimanba gaarigii ninkii lagu magacaabayay Haadi, gaari Ferrari oo dee cusub, guriga albaabkiisaa buu yaalaaba. Albaabkii baa la gargaraacay, ninkii lagu magacaabayay marka dee Maxamed Muraad Albaluushi meeshuu joogaaba. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Nin lagu magacaabo Haadi ma aragtay ku yimid baa lagu yiri. Maya buu yiri, ma arkin mana maqal, shaqo iyo shuqulna kuma leh. Waxaa lagu yiri, ninkan booqashada kuu soo aaday qaraabadiisu sheegayaan aad ballansanaydeen miyaanu kuu iman?
Maya buu yidhi, maba arkinba. Bismillaahi raxmaan. Maxamed Haadi ah, Haadi magaciisa ma Haadi baa la yidhaha? Haadi maba maqalba, qof Haadi la yidhahdo saxaabnaha mas naqanaa maba jiro. Waxaa lagu yidhi, xariif, warkaas aad noo akhrinaysa anugu kaa dhegeysan mayne, gaarigan meesha ku baakiman buu lahaa ninkii, gaarigan xakeed ka keenta? Gaarigan buu lahaa, xakeed ka keentay? Markii la yidhi, su-aasha la weydiiyey, marka wuu qalqala, wuu jiray, sidaasuu faraha uga jiray. Wuxuu gaarigan soo maaha, wallaahi mid baa wato, mid baa ii dhiibtay oo kidaayo asagoo meesha yaalun baan arkayo, hadda mid balaaya ka dhacday oo dee markaanu asxaab nahay baa meesha gaariga kaxaysanahayayo. War waxaa ka bax bale, ninkii adigu kula balansanaa gurigaagana wuu yimi, gaarigiisana waa kane, ninkii meel ku sheeg. Wuxuu yidhi ma arkin buu, shaqana kuma lis, mana naqaan. Waxaa la yidhi dariiqadeena kaaga soo saarinaa bay yidhahdeen boolisku, annagaa ku garanayna, qolka kafaygaa lagu keenay. Waa la kaxeeyey, dee qolkii aad garanaysana caanka ahaa yaa la geeyey. Dheg iyo dhafoor baa laba iyo laba looga soo jiiday dharbaaxyo. Markii miyirka iyo maskaxda loo dejiyey, yiri wax walbaan idin sheegaya, marka wax walbaan idin sheegaya, beliis waan gubtay, qolkaa kula laga saara, dawaadi waa shee waadi disha. Waxaa la runta inoo sheeg baa le, maxaa mar hore kuu diiday? Isjilci, booliis baa kula hadlay, wax walba qiro, annaga waxba nagama qarin kartid, wax walba waanu ognaa, hore iyo gadaal baanu kaala socon. Wuxuu yidhi horta ninkii lagu magacaabay Haadi uu yimid buu yidhi, waanu ballansaneen buu yidhi. Marka waxaan ku iri buu yidhi, waxaan ku siinayaa dawadhireed cajiib cajiib oo nasiib badan, dee aad nasiib badnaanaysid, qof mucjisaa noqonaysid, qof adag noqonaysid, qof nin karmeed oo wax walba ka guulaystaad noqonaysid, dawadaasaan ku hayaa baan ku yidhi buu. Dawadii marka waxaan ku yidhi muddo dheer baan meermeerinay, lacago badan baan ka cunay. Ugu dambeyn waxaan ku yidhi dawadii baan ku hayaa, i kaale. Ninkii marka gobolkii u yimi, marka waxaan siiyey dawadan. Markaan sheegay, wuxuu yidhi markii hore waxaan uga dhaadhiciyay dee qaab dawo yaroo farsamaysan oo waxyaabo la isku barakeeyey iyo xataa sixir uu ku jiro, dee meel sixir uu soo gala baraka ma taale, laakiin waxyaabo la isku dardaray oo dhinacna qur-aan looga akhriyay, dhinacna sixir iyo balaayo kaloo looga daray, dhinacna waxyaabo kale la isku jacburiyey, dawo caynkaasaan ku hayaayo haddana nasiib badnaanaysa. Marka hore qaabkaasaan u sheegay buu. Laakiin wuxuu yidhi markuu yimid waxaan ku yidhi dawadii waatan, horta dhadhami, dee tijaabi, waatan dawadii, dawo dhireedka waa kan. Caleen yar baa marka wuxuu yidhi saa waxaa loogu darayaa shaaha iyo waxaasaa loogu darayaa, waa la tijaabinaya. Caleentan aan siiyey marka waxay ahayd walaa sixir walaa qur-aan walaa baraka midna ma ahayn buu. Waxay ahayd buu daroogo midda ugu daran ugu daranee qofku dee markiiba wadnuhu istaagayo, daroogadaasaan siiyey buu, weliba xad dhaafa. Daroogadii markuu sidaa u dhadhamiyey ninkii, marka wuxuu yidhi wuxuu galay xaalad qaybuuba ah, miyir beel buu galay, koomuu galay wiilkii yaraa. Kooma markuu galay marka wuxuu yidhi naqaskaanu ku xidhnay, dee neeftii cunahaanu ku joogsanay, kadibna sidaasaan ku dilnay, waanu aasnay buu. Sidaasaan ku aasnay. Kadibna dee hadafku wuxuu ahaa buu yidhi gaarigiisan qaaliga iyo alaabihiisa kale iyo telefoonkiisa iPhone-ka iyo waxaasaan beegsanayay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkii sidaasaan ku dilay, xaggaasaan ku aasanya. Booliisku marka waxay yidhahdeen in kaxeeyo nagee meeshii aad ku aastay ninkii lagu magacaabay Haadi. Nimankii marka booliiskii iyo ninkii lagu magacaabay Maxamed Muraad Albaluushi way soo dhaqaajiyeen. Marka waxay soo aadeen meeshii wiilka yar lagu aasay. Ninkan Maxamed Muraad Albaluushi markii wiilka yar markuu dilay waxaa la socday nin kale oo lagu magacaabo Ishkeeli. Asagii Ishkeeli marka ayaa dhibaatadan geystay oo ka dambeeyey. Way soo dhaqaajiyeen, meel baxaad oo lama degaan oo saxara ayay ku aaseen. Meeshii baa la tagay, wiilkii yaraa baa laga soo saaray meydkiisi. Meydkii markii lasoo saaray marka waxay yidhahdeen booliisku baaritaan baynu ku sameynaynaa ninkan inuu muqaadaraadka u dhintay, dawada iyo waxay siiyeen iyo inay dee dhibaato kale u geysteen ama ay ku xadgudbeen ama dhaawacyo kale ay gaadhsiiyeen ama wax kale ay jiraan, iyanu baaritaan ku sameynaynaa bay yidhahdeen. Wiilkii yaraa baa la geeyey marka CID da, baaritaan baa lagu sameeyey. Markiiba waxaa la ogaaday in qoortiisa la jebiyey, qoorta ama luqunta ayaa laga jebiyeyba, sidaasaa loo qalmaroojiyey. Waxaa lagu soo noqday marka ninkii lagu magacaabayay, dee maadadu inaanay baashu ahayn baa la ogaaday, soo maaha maandooriye kaliya. Waxaa lagu soo noqday marka ninkii lagu magacaabayay Maxamed Muraad Albaluushi. Waxaa lagu yidhi ninkan aad dhahaysaan muqaadaraad baanu ku dilin, laakiin qoorta way jabantahay, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi wallaahi markii aanu dilayna si aan u xaqiijino naftu inay ka baxday oo markaa uu dhintay oo qurbaxay yaa qoortiisa sidaa u leexleexinaynayo, ugu dambeyn waxaan maqlay dee qababax ka yeeraysa qoortiisu inay qoortu ka jabtay, markaasaan u malaynaya. Calaa ayati xaal marka waxaa la xaqiijiyey wiilkii yaraa inay dileen. Wiilkii inay dileen ma la xaqiijiyo, akhbaartiina saxaafadda iyo warbaahinta ma soo gashay? Dee waaba tan dadkii way qarxeenba. Dhinaca Imaaraadka wiilka yara lagu magacaabay Haadi de wuxuu kasoo jeeday mid ka mid a qabiilada ugu awoodda iyo saameynta iyo dhaqaalaha badan ee gobolka lagu magacaabay Xayni. Qabiilkii baa qarxay. Waxaynu ku qancayno dil togashaan ahayna ma jirto, wax kale waanu dhegaysanayna ma leh, xeer kale iyo maxkamad kale iyo cid kale aanu wax ka maqlaynaa ma jirto. Waa kida way qarxeen, way mudaharaadeen, wax walbay sameeyeen. Ugu dambeyn marka laamaha ammaanka ee dalkaasi Cumaan yaa waxay ninkii u dhaadhiciyeen, maxkamad baa loo dhaadhiciyey. Ninkii lagu magacaabiyey Maxamed Muraad Albaluushi iyo ninkii saaxiibkiisa lagu magacaabayey Ishkeeli maxkamad baa lasoo taagay.
Jalsooyin iyo wareegyo kala duwan oo maxkamadaasi ka qaadatay, eheladii ninkii la dilay Haadi ahaan ay kasoo qayb galeen. Ugu dambeyn nimankii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsi daa'inkii markii lagu xukumay, marka faamilkii wiilkii Haadi ah waxay yidhahdeen, may, suurtagal maahan bay yidhahdeen, waa inaynu racfaan qaadana. Racfaan bay qaateen. Maxkamadda racfaanka haddana waxay ayiday oo markaa taageertay xukunkii hore, xabsi daa'in. Maya bay yidhaahdeen, tana kuma qanacsana. Maxkamadda sare, maxkamaddii sare la tegay, iyaduna waxay ayiday isla xukunkii, xabsi daa'in baa nimanka lagu xukumay. Qoladii marka waxay yidhahdeen, kuma qanacsanin, xukunkaana xukun jira ma aha. Nin marka qoladii kasoo jeeday, wiilkii Haadiya dhintay kasoo jeeday oo shaaxira gabya ah, ayaa meesha gabay ka tiriyey. Gabay dheer buu tiriyey oo markaa uu ku canjarafinayay qabiilkan kale iyo ninkii Maxamed Buluusha qabiilku kasoo jeeday, xukunka cadaalad darrada iyo leexsanaanta ku tilmaamayay maxkamadda iyo wixii oo dhan. Ninkii haddana nin kaloo dhinaca kale ee qaraabadii kale wiilkii ninkii lagu magacaabay Maxamed Buluushi baa usoo jawaabay gabay kale: waa inaad ku qanacdaan xukunka maxkamadaha, iimaankiina waa inaad sugataan, waa inaad caadi iska dhigtaan, waa kidaa, meeshan waa xaal adduun, xabsi daa'im baa lagu xukumay, qaynuunka waa inaad ku qanacdaan, qaynuunka cidi kama sarreyso. Gabay kaloo la yaab luu tiri. Gabay kale haddana qof kale waxa soo galay oo dhinacii kale ah, qoladii wiilkii ilaahay Haadi, qoladii kale. Gabayadii waxay noqotay marka tusbax go'ay, silsiladaha meeshay ka qarxay gabayaha laysku tuurtuurayo, la isugu dhaaranayo. Qoladii marka ninkii lagu magacaabayay, dee wiilkii yaraa dhintay lagu magacaabay Haadi, waxay kitaab baalaha ku gooyeen inay aargoosanayaan, inay ka aargoosanayaan qolada, walaa maxkamad walaa xabsi daayin inaanay ku qancin, imaa ninka in la toogto lagu magacaabayay muxuu ahaa Maxamed Muraad Albaluushi iyo saaxiibkii Ishkeeli, wa imaa inay aargoostaan oo dad kale ay ku dhintaan oo bahashu ay badato, fidnadu ay baahdo. Cidiba kamay dhegeysan. Marka sanadkaa marka waa sanadkii 2010-kii markaan xukunka lagu ridayo Maxamed Muraad Albaluushi, waa 2012-kii. Cidiba umaanay joojin marka, waa 2010-kii, sorry. Cidiba umaanay joojin marka hadalkooda, cidina meel kama soo qaadan. Waa laysku mudaharaaday, gabayaa laysku tiriyey, cuqaashi iyo dadkii dowladda ku jira wixii oo dhan in xaaladda la qaboojiyaa laysku dayay, maya bay yidhaahdeen. Laakiin xaalkii iskiis ayuu xoogaa u qaboobay. Gabayaa muddo laysku tirtirinayay, kadibna sheekadii xoogaa way yar qabowday. Ninkiina waxaa lagu xukumay xabsi daayin, nimankii Ishkeeli iyo Maxamed Muraad Albaluushi. Haddaba waa la joogay, sanadaa la joogay, xurguftii dabcan marka qaar way jirtaa, waa la dareemaya carada, waa laga dareemaya qoladan wiilkii Haadi iyo falkii foosha xumaayo lagula kacay iyo waxa caynkaas. Laakiin dee fidno aloosanina ma jirto, dad la dilayna ma jiraan, mudaharaad kaloo dhacay male, gabayadii way iska joogsadeen, waxiiba waxay noqdeen dee xaaladda way iska qabowday. Waxaa la soo gaaray haddaba sanadkii 2012-kii. Sanadkii 2012-kii markii la soo gaaray, yaa xilligaa waxaa dalka Qatar ku noolaan jiray ninkii xabsi daayinka lagu xukumay dhibaatada geystay ahaa Maxamed Muraad Albaluushi walaalkii oo lagu magacaabo Saciid Muraad Albaluushi. Saciidkan markaa dee in ka badan dhowr iyo toban sannadood, 20 sannadood ku dhowaad yuu ka shaqaysanaya dalka Qatar, oo fidnadan dhacday iyo balaayadan iyo dadkan uu dhibaatada walaalkii u geystay waxaanoo dhanba wariyo caalkama hayo. Ninkii Saciid ah markaa dee sanadkii 2012-kii wuxuu go'aansaday inuu xaggaa kasoo jiciirto faamilkiisa iyo qaraabadiisa iyo muddo dheer ay ismogaayeen inuu booqdo, waa dalka Cumaan, gaar ahaan Bremi, iyo dhinaca sidoo kale inuu tago Imaaraadka, gobolka lagu magacaabo Cayni. Ninkii markaa dee sidaanu xogta hore kusoo sheegnay, galab Arbaca ayuu soo baxay, wuu soo jiciirtay. Waxaa soo raacay marka nin kale oo lagu magacaabay Saciid Calawi. Saciid Calawigan marka qaraabana ma aha, shaqana iskuma laha, laakiin waa shaqo wadaag, waa asxaab. Wuxuu yidhi marka, aniguna Bremina qaraabaan ku leeyahay, dhinaca kale Caynina qaraabo kalean ku leeyahay, marka waanu israacaynaa, Bremi baanu tegaynaa, faamiladeeni aanu booqanaynaa, waanu sii gudbaynaa, Cayni iyo Imaaraadkaanu tegaynaa, kadibna waanu soo noqonaynaa. Labadii wiil marka waxay yimaadeen Bremi maalintii Khamiistii, halkaa joogeen. Subaxdii Jimcada marka ayaga waxay u tallaabeen dhinaca isku tagga Imaaraadka Carabta. Masaajid marka ayagoo xilli Jimcadii khudbaddii lagu jiray bay yimaadeen. Markay masaajidka sidaa usoo galeen marka, yaa waxaa masaajidka joogayba Ilaahay amarkii ninkii Haadi ahaa, wiilkii yaraa la dilay berigii hore, saddex walaaladii ah oo caraysan baa masaajidka jooga. Wiilashan marka dee dabcan way iska carab burbureen ama carab furfureen oo dhexdooyinka hore dhacay ninkii la xukumay iyo wixii dee utunta way ku taagneed iyo aanadu, laakiin dee waxay sameeyaan may garanayn. Markay arkeen markii wiilashan masaajidka soo galay, markiiba waxay aqoonsadeen ninkii Saciid ahaa, waayo Saciid wuxuu aada ugu egyahay ninkii walaalkii ahaa ee Maxamed Buluushi. Markiiba go'aanay gaareen. Marka masaajidkii baa iyadoo lagu jiro ayay go'aan gaareen. Waxay yidhahdeen, jaanis baynu maanta haysanaa, fursad baanu haysanaa. Ninkan masaajidka ku dukanaya ma garanaysaan? Waa ninkii qaatilka ahaa walaalkii.
Ninkii Maxamed Muraad Baluushi ahaa walaalkii baa masaajidka inoogu soo galay. Waxaaga waxaa la kugu dir. Fadhi ayay inoogu yimaadeen qoladii aargoosiga aarsigeena lahaa. Waa inaanu tilaabo qaadna. Durbadiiba go'aan ay qaateen, qoryahoodii waxoodii soo boobeen. Masaajidkii salaada markii laga baxayba albaabkiisii taagnaayeen. Labadan wiil marka waa warmoog, Siciidkan iyo Siciidka kale, Siciid Calawi waa iska warmoog, waxba ma oga. Way soo baxeen, masaajidkii bay ka soo baxeen, gaarigooda yar bay iska wataan oo iska qaraabka waa la sahalka ah. Way jecirteen, taargada Qadar baa ugu dhegan. Xaafadihii bay iska dhex aadeen. Marka waxay isleeyihiin markaa dadka qaraabada iyo soo silsilaamo oo alla dhowr iyo toban sannadood ka hor baa idinkugu dambeysay meeshan, guryo cusub baa laga dhisay, streetkana sidaan muu ahayn keeda. Wiilashii iska mashquulsan baa mar qura waxay arkeen laba gaari oo midmadoow la siman. Labadii gaari oo la sinaa markay arkeen marka way iska socdeen. Haddana cabaar ka bacdi gawaaridii waa tan. Gawaaridii marka ugu dambeyn waxay bilaabeen inay xoogaa ku hor jaraan, inay gaariga xoogaa la soo simaan, haddana markay isku dhici rabaan inay xoogaa yar inay xagga uga leexiyaan. Ugu dambeyn marka labadii wiil waa kuwa shakiyey oo u maleeyey sirdooni, waxaa mooday waa kuwii dee fiveka saarayba gaarigii, waa kuwii tawiil markaa isku dayay inay cararaan oo dhinaca ay galaan dee Cumaan. Labadii gaari waa kuwii cayrsaday ee markii intay xuduudka agtiisa ku qabteen ay rasaasta ooda uga qaadeen, labadii wiil la dilay. Haddaba labadii wiil meeshii lagu dilay waxaa tegay marka laamaha ammaanka dalka Imaaraadka Carabta. Baaritaan baa la sameeyey, xogtii iyo macluumaadkii baa la soo ogaaday. Isla markiiba waxaa la xiray xuduudaha iyo madaarada iyo dekedaha, meel walba oo dalka looga bixi karaa la xiray. Waxaa la sameeyey marka baaritaan baa la bilaabay. Baaritaanka ugu dambeyn marka waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa shan qof dad gaaraya, saddex la dhalatay ninkii Haadi ahaa ee hore u dhintay iyo laba kale la socotay. Nimankii baa lasoo qabtay, maxkamad baa lasoo taagay. Marka nimankii marka lasoo qabtay, sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameeyey meydadkii baa baaritaan lagu sameeyey. Dadkii baaritaanka sameynayay marka waxay ka yimaadeen dalalka Khaliijka oo dhan, Qatar, Cumaan, dalalkaas oo dhan bay ka yimaadeen, yacni si uu u noqdo baaritaanku mid daah furan, Imaaraadka wax iska madmadoobeystay si aan loo dhihin. Ugu dambeyn marka afar ka mid a nimanka waxaa lagu xukumay dil toogasha. Saddexdii isla dhalatay la dhalatay ninkii Haadi ahaa iyo qof kale waxaa lagu xukumay dil toogasha. Mid ka midana waxaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii la ogaaday inuu iskala socday oo dee gawaaridan wax ceyrsanaysay, laakiin asagoo rasaasna aanu furin, qasdiga iyo muraadka wax lagu dilayna aanu shaqo ku lahayn baa la ogaaday. Kooxdii marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haddana sheekadii mar kale laba qaraxday, dhinac Cumaan bay ka qaraxday. Labadii ninee la dilay, gaar ahaan ninkii Siciid Calawi ahaa, ninkii kale ninkaa saaxiibkiisu iskala socdayna way galaafatay rasaastii, wixii baa ku dhacday, waa lagu dilay meesha. Sheekadii gabayadii baa haddana soo noolaaday, in gabayo laysku tiriyo, laysku canaanto, lays colaadiyo, laysku dhaarto, ilaa aragtay baashuna noqoto. Waxaa galay marka dowladdii, cadaaladii iyo wixii garsoorkii, gabayadii iyo wixii waa la joojin waayey dadkii xariisnaa. Ilaa sanadkii 2018-kii nimankii waxaa lagu xukumay dil togashaa. Waxay qaateen racfaan, haddana dil togashaa mar kale lagu xukumay, haddana racfaan labaad. Saddexdii maxkamadoodba waxay ku xukunteen dil togashaa. Ninkii Siciid ahaana, ninkii ahaa Maxamed Buluushina weli wuu xiran yahay oo kiiskuubuu kasoo bilaabmay asaga. Haddaba ilaa sanadkii 2018-kii laga soo gaaray sheekadu way isdaba socotay. Haddaba qolaa soo gabiyeysa, waa laisku xariisnaa. Ugu dambeyn marka sanadkii 2018-kii yaa waxaa arrintii isku taagay koox odayaal ah, shuyuuq iyo salaadiin. Dad baa is soo taagay, waxay yidhaahdeen sheekadan waa inaynu deminaa bay yidhaahdeen. Sheekadan dadkay ka dhex olosanta waa dad qaraaba ah, labada dhinacba waxa weye waa dad wada dhashay. Marka sheekada waa inaan ku baxnaa bay. Dadkii bay wacyigeliyeen, way tageen, xaggay tageen, xagga kale ku kulmeen dhinaca Imaaraadka, dhowr gogolood iyo dhowr madal bay qabteen. Waxay sameeyeen marka diyo qofkiiba ay ka bixinayaan in ka badan 2 milyan oo lacagtan dirhamka ayay ka bixinayaan. Nimankii la dilay labadaha, laba Siciid, ninkii hore loo dilay Maxamed Haadi. Dabcan dilkan togashada iyo waxaan xabsidaahinkan iyo waxba lagama bedelayo, laakiin waxaa la rabaa dad cusub inaanay dhibaato gaarin, sheekada halkaa lagu damiyo. Waxaa la kala qaatay marka calaa qof in ka badan 2 milyan oo dirham dadkii la dilay saddexda ahaa. Ugu dambeyn marka sheekadii sidaasaa lagu soo afjaray. Nimankiina dabcan kooxdii waxay ku xukunaayeen dil togasha. In lagu fuliyey in kale laguma soo daray qisada, laakiin dilkii togashada ayaa looga dhabeeyey. Ninkii Siciid ahaana wuxuu ku xukunaa iyo ninkii kale lagu magacaabay Ishkeeli, waa ninkii Maxamed iyo Ishkeeli, ayaguna waxay ku xukunaayeen, waa nimankii fidnadu ay ka qaraxday, waxay ku xukunaayeen xabsi daa'in. Xabsi daa'inkaasaa lagu xukumay marka loogama jixin jixin. Haddaba fidnada ninka uu sameeyey, Maxamed Buluushi uu sameeyey, yaa waxay sabab u noqotay in walaalkiina ay galaafato, dad kalena ay galaafato iska socday sida Siciid Calawi oo kale, fidnada ay sii qaraxdo ilaa ugu dambeyn dadka wajahada ee salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxa ay ku baxaan oo markaas sida lagu qaboojiyo.
Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay muuqaalka, like-ta ku jiida, channel kusoo biira, subscribe saarta. Qisadan waxaa laga dheehanaya, saaxiibayaal, saaxiibka iska check garee, iska hubi qofka saaxiibka la noqonaysid, waayo waxaa laga yaabaa dee waraabihii lafahaaga fiinan lahaa inuu yahay, soo ma? Marka iska check garee, iska hubi. Qof cusub haddaa isbarateen baa iska aaminaysaa, wuu ku casuumayaa, dalkiisii baad ugu tegaysaa ama gurigiisii. Dee inkastoo deegaanada Soomaalida weli roon yihiin oo dhibaatadan aan soo gaarin, haddana waa iska aaminaya qof aanad garanaynin oo si fiican idnaa isku baran. Dee way adag tahay, marka lafahaaga ku qamaarin. Xaalado ammaano way iska jiraan baan u malaynayaa, dee waad garanaysaan. Haddaba saaxiibayaal, intaynu muuqaal kaloo caynkan oo kale ku kulmi doono, sidaa iyo fi amaanillaahi, nabadgelyo.